Bismillaah, Cibaado xaaladeeda haddii aan ka waramo, waxa maxaan ku dhahay reerkay xaafadaydu waa xaafad reer miyiya. Maxaan ku dhahay miyi bay degan yihiin, aabba ma lihin, hooyo waxa weeyaan qof macaan qabto iska tabcaana. Xaafad ayay ku dul saar tahay Cibaado. Intaasoo kharasha aanu gallayba, maxaan ku idhahda, wax dad laga soo ururiyey iyo maxaan ku dhahay wax xaafadda ay la joogtay dulsaarka ku tahay bixisay unbay ahayd. Maxaan ku dhahay kelidiina waanu haynaayo, de anaba walaasheedaha u bixinaya. Marka ma awoodi karno inaanu kelida kharashkii lagu bedelayo, uma awoodi karno. Ummadda muxsiniinta walaalahayo waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan. Ilaahay baa caawimo leh.
Bismillaah. Waxaa weeyaan waxaan la isifeeyaa wiigii 2 cisho ayaan imaadaa, maalin 3 cisho ayaan joogaa, maalina waxaan joogaa, maxaan ku dhahday, 2 cisho ayaan joogaa, Salaase iyo Sabti iyaa la isifeeyaa. Waxa weeyaan keliyahayga waxaa la yidhi keliyaha bedelid mooyaane wax kale ma laha, wax ka rajo oo kale leeyihiin ma jirto, wax soo kicitaana ma laha ilaa la bedelo mooyaane, keli kale meeshii la geliyo mooyaane, la bedelo mooyaane. Marka waxaan doonayaa, maxaan ku dhahday, mar hadday xaaladeedu sidaa tahay in keli la ii bedelo ayaan doonayaa. Mana awoodo anigu inaan, maxaan ku dhahday, kharashkii, maxaan ku dhahday, lagu gelinayo kelida ma haysto, maxaan ku dhahday, ma awoodo. Marka waxaan doonayaa ummaddu inay isoo caawiso, maxaan ku dhahday, iisoo gargaarta ayaan rajeynaya insha Allah biidnillaah.
Cibaado Yuusuf Xaashi. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu ku sugannahay waa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waadhka lagu sifeeyo dadka keliyuhu fadhiisteen. Dhinacaygan waxaa ka muuqata Cibaado Cumar Xaashi. Dhinacaygan waxaa ka muuqata Cibaado Yuusuf Xaashi. Cibaado waxa ay hadda la daalaadhacaysaa xanuun dhinaca keliyaha ah. Waxaan u hayaa muddo 3 sano ah hadda, laakiinse muddo 5 sano ah, laakiinse muddo 5 sano ah, laakiinse hadda inta keliyaha loo sifeynayay waa 2 sano iyo badh. Insha Allah ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan Cibaado. Cibaado Itoobiya waa la geeyey, Soomaaliya waa la geeyey, keliyaheeda waxaa la yidhi waa tuuris. Marka waxaa dhinaceeda fadhida walaasheed oo doonaysa inay keliyaheeda keli kamida u saarto si ay caafimaadkeedu insha Allah ugu soo noqdo Cibaado. Ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ah meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay waxay awoodi karaan ay u soo diraan si loogu geeyo dhakhtar dibadeed, waayo iyagu ma awoodaan in ay dhakhtar dibadeed ay kula tacaalaan caafimaadka Cibaado. Ummadda muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa ama Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay qofkooda baahan iyo qofkooda dhibaataysanba ay garab istaagaan. Marka ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan si naxariis looga codsanaynaa in ay Cibaado lambarada insha Allah shaashada kusoo qori doono ay ugu soo diraan wixii ay u awoodaan, si insha Allah aan u geyno dhakhaatiirta sida Turkiga oo kale ama Hindiya oo kale, si markaa kelida insha Allah loogu saaro, iyadana xaaladeeda caafimaad ay insha Allah dib ugu soo noqoto. Ummadda muslimiinta mar labaad waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.